Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland iyo weheliyaan jannada sarsare ee maxkamadda ciidamada qaranka oo maanta kulan wada qaata ayaa ka hadlay waxyaabaha ay maxkamadda ciidamada u xil saaran tahay, waxayna sharxeen adeegyada kala duwan ee maxkamaduhu u qabtaan ciidamada. Ugu horreyna waxaa madashaasi hadallo ka jeediyey gaashaanla sare Saleebaan Muuse Xasan, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada, gaashaanla sare Maxamed Cabdilaahi Aadan, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada darajada kooda ee gobolada galbeed, Yaasiin Maxamed Cabdi, xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada, waxayna mid mid u sharxeen tan iyo xilligii la aasaasay maxkamadda ciidamada iyo sidoo kale waxyaabaha ay qabatay.
Ciidamada waxaa la abuuray oo la aasaasay 1994-tii, iyadoo markaa loo arkayay inay tahay lagaba maarmaan. Sidaa daraaddeed, 9-kii bilood ee sanadkan ugu horreeyey waxaa soo galay maxkamadaha derajada koowaad ee kala ah derajada koowaad ee gobollada bariga iyo derajada koowaad ee gobollada galbeedka. Haddaan ku horeyno maxkamadda derajada koowaad ee gobollada bariga, waxaa soo galay 40 dacwadood baa soo galay. 40-kaa dacwadood 14 ka mid ah waa la xukumay, 14 ka midana waa la sii daayey, 9 ka mid ahayna waa garsugayaal. Tirada guud ee markaas dadka ku dacweysnaa waa 40-kaas qof weeyaan. Kiisaskaas saddex ka midii dil bay ahaayeen, waana lagu xukumay dilkii, saddexdoodana waa la qabtay dilka geystay.
Waxaanu awooddayadu ay ku baahsan tahay gobollada galbeed, laga soo bilaabo bilayska Sheikh degan oo Berbera laga xukumo, xabsiga weyne Berbera, xabsiga Mandheera, xabsiga Hargeysa, xabsiga Boorame iyo waxa weeyaan ilaa iyo waxa weeyaan meesha la yidhaha gobolka Selel. Intaas baanu ciidamada jooga dirayskoodu noocu doonaba ha ahaado, guud ahaanba ciidamadaa iyo wixii ay soo jiitaanee dabeecad ciidan yeesha ayaanu waxa weeyaan anaku aanu halkan u joognaa oo aanu waxa weeyaan cadaaladii u qaabilsannahay, gartoodana aanu qaadnaa.
Markaa xeer ilaalinta guud waxay la shaqeysaa saldhigyada ama ciidamada ayay la shaqeeyaan saldhigyada, weliba qayb la yidhahdo barataraayir oo ah saldhigu inta uu kiisku ku jiro ee aan u soo gudbin xafiiska xeer ilaalinta guud, iyadu waxay awood u leedahay inay hagto kiiska ilaa inta galdacwadeedku uu imanayo. Galdacwadeedkaasi markuu soo gaadho xafiiska xeer ilaalinta guud, wuxuu eegaa waxaasi inuu dembi yahay iyo in kale. Wuxuu kantaroolaa qodobkani ma waafaqsan yahay sharci ahaan, falkani ma dhacay.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Cateeye Friid, isagoona uu ka hadlay tan iyo intii wasaaradda gaashaandhigga hayay waxyaabihii ay ku soo kordhiyey maxkamadda ciidamada iyo sidoo kale wasaaradda.
Ciidamada kala duwan ee qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland noocay doonaanba ha ahaadaane ayay u adeegtaa maxkamadda ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Cid waxa weye marna iyagaa wax isku geysan kara, mar iyagaa sharciga gudahooda khilaafi kara. Waxaa xakameynaya oo lagu xakameynaya oo sharcigii lagaga gudayaa waa maxkamadda ciidamada. Qaabtoon ma aha wax madaniya, ma qaado maxkamadda ciidamadu. Marka waxa weeyaan waxaan u soo gudbinaynaa ummadda Somaliland iyadoon u madax banaaneynay sida uu ku xusan iyagoo sharaxaya garsoorayaashii.
Somaal Cabdi Axmed Kareele, Kalsan TV, Hargeysa.